Waa ka Rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala, casaa an takrahuu shay-an, casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Inaad shay kahataan baa laga yaabaa, laakiin shayga aad kahanaysa lagugu kari la'yahay inay maslaxadaadi iyo dantaadii ku jirto. Inaad shay jeclaatoo lagaa kari waayaa laga yaabaa, laakiin shayga aad jeceshay lagaa kari la'yahay shar iyo dhib uu kuugu jiro, adigana waa lagaa kari la'yahay. Marka saad jeceshahay arrintu ma aha. Alla wuxuu ka dambaysiiyey allaa og, idinkuma ogidin. Muxuu alla og yahay? Wax walbuu og yahay. Waxyaaluhu og yahay waxaa ka mid ah mawaaqicu lmaslaxa, xaggee dantu ku jirtaa, xaggee maslaxadu ku jirtaa, maxaa inoo dana aakhariya adduunba. Marka iskuma filid, garaadkaaga kuguma fillaa, aqoontaada kuguma fillaa, caqligaaga kuguma fillaa, iskuma maamuli kartid, waxa soo socda kuma garan kartid. Sidaas daraaddeed Allah iyo rasuulkiisa yeela. Alla markuu inoo yeedhayo wax dan iyo maslaxa inaguma qabo, wax dan iyo maslaxa kuguma qabo. Markuu ku leeyahay jidkan mar sidan yeel, oo haddaad yeesho Ilaahay ma milkigiisa ma waxbaa ku kordhaya? Maya. Oo haddaad diidda Ilaahay milkigiisa ma waxbaa ka nusqaamaya? Maya. Allah tabaaraka wa tacaala isagoon haba yaraatee wax maslaxa inagu qabin ayuu haddana khayrka inala jecel yahay, wanaagga inaga jecel yahay, towbaddeenna ku farxaya, wixii maslaxaadeenna Rabbi tabaaraka wataala inagala talinaya. Bal u fiirsada in malag la soo diro, malakul Jibriil oo malaa'igta ugu fadli badan la soo diro, kitaab loo soo dhibay Ilaahay hadalkiisii ah, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu yimaado, fariintii Rabbi iyo hadalkiisii iyo kitaabkiisii soo gaadhsiiyo, Nebi Maxamed mas-uuliyad la saaro la yidhahdo sal alla alay wasalam xilkaa qaad oo dadka gaadhsii, dadkii isaga raacay inay naf iyo maalba u huraan sidii khayrkan iyo diintani u faafi lahayd. Intaas oo dadaal ah waxaa loo samaynayaa waa adiga dartaa, waa inaga darteena, waa inaga maslaxadeena, cid kaloo dan ku qabtaa ma jirto. Saas daraaddeed Rabbigeen tabaaraka wa tacaala markuu ina leeyahay yeela waxa laydinku yeedhayo, bimacnaa waxa weeye waa dantiina iyo maslaxadiina. Allah tabaaraka wa tacala iyo rasuulkiisa yeela marka la yidhi, yaa waxaa laga dambaysiiyey idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Idaa dacaakum markii hore waxaa laga dhigay Allah iyo rasuulkiisa yeela, markuu idinku yeedho nebiga keliya laga dhigay markaa. Idaa dacaakum markuu idinku yeedho, nebigu idin yeedho oo uu idinku yeedho limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Maxaa markii hore ee yeela Ilaah iyo rasuulkiisa loo yidhi, markii dambena cidda noo yeedhaysa rasuulka keliya looga dhigay idaa dacaakum? Sababtu waxa weeye rasuulku sal alla alay wasalam asagaa xambaarsan fariintii Alle, isaga weeye sida tooskaa cidda ina soo gaadhsiisay, asagana malakul Jibriil baa soo gaadhsiiyey. Rasuulkaa marka inoo yeedhaya muxuu inoogu yeedhayaa? Wax ina nooleeya. Halkaasaa mudan marka in laisdultaago. Waxa Ilaahay inoogu yeedhayo, rasuulkiisu inoogu yeedhayo, waa wax ina noolaynaya. Noloshaasi waa nolol khaas, waa nolol ka duwan midda hadda aan nool nahay, waa nolol ka duwan midda inagala dhaxaysa noolaha kale, waa nolol ka duwan nolosha kaala dhaxaysa xayawaanaadka iyo noolahoo dhan kaala dhaxaysa, nolol ka duwan waay. Inay saa tahay waxaad ku garanaysaa marka Ilaahay inoo yeedhayo yaa ayuha aladiina, aayadda bilowgeeda yaa ayuha aladiina aamanuu la leeyahay oo lagu dhawaaqayo, wax nool baa loo dhawaaqaa, wax nool baa lala hadlaa. Noloshii marka waa kugu jirtaa caadiga ahi, noloshaas nolol aan ahayn buu rasuulku markuu ugu yeedhaya. Maxay tahay? Tanaad ku dhaqdhaqaaqaysa ma aha, midaad ku fikiraysa ma aha, midda adoo uurka hooyadaa ku jirta lagu geliyey ma aha.
Taa gaal iyo muslim iyo cid walba waa ku jirtaa, xayawaanaadka way ku jirtaa. Laakiin nolosha kale ee rasuulku noogu yeedhaya maxay tahay? Saas weydiintala taa waay. Maxay tahay nolosha rasuulku noogu yeedhaya sal alla alay wasalam? Waa nolol khaasa marka, waa nolol uu noolaanayo ruuxu mar labaad, waa nolosha iimaanka. Lianna iimaanku waa nolol, qalbigii buu noolaynayaa, ruuxdii buu noolaynayaa, ruuxii buu nolol cusub gelinayaa oo ka duwan noloshii hore ku jirtay. Sidaas daraaddeed buu rabbigeen tabaaraka wa tacala isagoo nolosha noocaasa tilmaamaya ayuu gaaladana rabbi dadka aan iimaanka helin wuxuu ka dhigay inay bakhti mayda yihiin, dadka mu'miniintana wuxuu ka dhigay wax nool. Wuxuu rabbigeen yidhi wamaa yastawi alaxyaau wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, ma sinna kuwa nool iyo kuwa meydka ah. Yaa laga wadaa kuwa nool? Waa mu'miniinta. Kuwa meydka ana waa gaalada. Gaalku sooma shaqaysanayo, oo sooma ordayo, oo sooma xamaalanayo, oo sooma fikirayo, oo magaalooyin ma dhisayo, oo intaasoo wax ma soo saarayo, waa noolya. Laakiin nolosha ka maqan ee rabbi ugu tilmaamay meyd ugu tilmaamay waa nooc kale. Ya mu'minka nolosha uu haystee gaalku uusan haysanin waa nolol khaasa. Nolosha nebigu inoogu yeedhayana taa iyadaa waay, waa nolosha marka iimaanka, sida rabbigeen tabaaraka wa tacala aayado qur-aanka ka mid oo kale ku tilmaamay. Wuxuu rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi aldulumaati laysa bikhaarijin minha. War cid mayd ahayd oo bakhti ahaa oo aan noolaynay, iftiinkna aan siinay, miyuu la mid yahay mid mugdiyo ku jira? Maxaa laga wadaa? Markuu gaal ahaa meydna wuu ahaa, mugdina wuu ku jiray. Markuu iimaanka helay nolol baa qalbigiisa gashay iyo ruuxdiisa cusub, iftiinna waa la siiyey. Labadaasi ma siman yihiin marka? Meyd bakti ah oo haddana mugdi dhex yaalla iyo mid nool oo soconaya oo iftiin wata, toosh wata, ama meel iftiin ah ku jiraayo, labadaa ma siman yihin? Ma sinna. Noolaha iftiinka wataay marka waa mu'minka. Koo weeye horta iimaankaa qalbigiisa nooleeyey ruuxdiisa. Midda labaad weeye iftiin buu wataayoo cilmi iyo aqoon buu leeyahay oo wuxuu waa u kala baxsan yihiin. Ya ilaa wuxuu garanayaa oo cilmigiisu iftiiminayaa ilaa marka la dhinto kadib maxaa soo socda. Ya ruuxa muslimka ah, ilmaha muslimka ah wuu yaqaanaa marka la dhinto oo qabri la galo maxaa qabriga ka jira, wuu garan. Haddii qabriga la galo ma intaasay ku eg tahay? Maya, in laysa soo noolayn doono wuu garan, inay nolol cusub jirto wuu garan, in laysla xisaabtami wuu garan, in ilaahay lala kulmi wuu garan, janniya naar wuu garan, jahannamo in la mari wuu garan. Iftiinka ruuxa mu'minka u haystaayey xataa adduunka kuma ekee, aakharo iyo nolosha dambuu xataa gaadhaya, ilaa halkaasuu tooshkiisu gaadhaya. Baynamaa gaalka wax kale iska dhaafee, cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo iftiinkiisa hadduuba jiraba wuxuu ku egyahay waa adduunka. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Saasuu rabbi leeyahay. Muuqaal adduunyo unbay garanayaan, laakiin aakharo waa moogyihi. Brofesoorka adduunka ugu aqoonta badan haddaad maanta weydiiso maada bacda almowt, war brofesor Dadkan waa kuwan markay dhintaan ama qabri la gelinayo, qaarna ay gubayaan. Geeri maxaa ka dambeeya haddaad weydiiso, kama jawaabi karo, ma garanayo, cilmigiisu ma gaadhsiisna. Bal iskaba dhaafe, in badanoo ayaga ka mid a haddaad weydiiso kownkan yaa iskale, ma garan karo. Adiga yaa kuloo ku abuurtay, ma keeni karo. Maxaa laguu abuurood u joogtaa adduunyada, ma garan karo. Waana brofesoorka aada aragtay ee culuumta chemistryga iyo biologyga iyo sayniska ugu sarreeya adduunka waxaad aragtay soo saaraya, ma ka jawaabi karo. War yaa ku abuurtay, maxaase laguu abuuray? Absat masale basiita. Kownkan madaahirtiisa wax badan kama garanayo. Sidaas daraaddeed mugdiga uu ku jiraa keenaya, waana mugdiga Rabbi uu ka cabiray aayad kale, aw ka dulumaatin fii suurati nnuur, aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yaghshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab dulumaatun bacduha fawqa bacdin ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Allah wuxuu ka dhigay ruuxii aan iimaan lahayn oo aan diin lahayn, wuxuu ka Rabbi ka dhigay tabaaraka wa tacaala ruux mugdiyo ku hoos jira, aw ka dulumaat, mugdiyo, fii baxrin lujiyin, bad mool ah, bad mool ah oo salkeedu aada u fog yahay yuu hoos fadhiyaa, meesha ugu hooseysuu fadhiyaa. Waxaa ka koreeya hir, hir kalaa ka koreeya, daruurihii baa ka koreeya. Waa imise mugdi waay? Intaasoo mugdi buu ka hooseeya. Hadduu gacantiisa bixiyo oo sidaa u taago, gacantiisa ma arki karo, jidhkiisii buusan qayb ka mid arkaynin. Halkaa mugdigaasuu ku jiraa. Yuu yahay? Waa ruuxii Ilaahay nuurka iimaanka uusan siinin. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi cid aan Ilaahay iftiin siininna iftiin ma heli karo. Maxaan ka wadnaa marka? Iimaanka waa nolol. Muxuu noolaynayaa? Qalbiguu noolaynayaa. Maxaa kaloo u noolaynayaa? Ruuxduu noolaynayaa. Bini aadamku laba cunsur buu ka samaysan yahay oo ka kooban yahay. Cunsurka koobaad waa jidhka. Cunsurka koobaad waa jidhka oo ah haragga, hilibka, seedaha, lafaha, waxaas waa jidh. Cunsurka labaadna waa ruuxda. Waa maaddo inugu jirta, wax badanna aan laga aqoonin, laakiin waa cunsur labaad. Waa midda Rabbi Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay ee uu yidhi yas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxday ku weydiinayaan ee waxaad ku tidhaahdaa ruuxdu waa amar Alle, lama yaqaano. Aadamaha hadda meelo fog ka gaadhay aqoonta cilmiga caafimaadka iyo jidhka bini aadamka ku takhasusay, unugyadiisa ugu yaryarna mishiinno soo koobiyeyna haye soo saaray, ilaa iyo maanta wuxuu fahmi la'yahay nafta ama ruuxda bini aadamka ku jirtahay maxay tahay, maxay ka samaysan tahay. Waa wax sir ah. Ruuxii markay ku jirtana waa quruxsan yahay, waa xoog badan yahay, waa dadaalahayaa, waxbuu dhisayaa, waa fikirayaa, waa shaqaysanayaa, waa dhalayaa, waa guursanayaa. Markii laga siiboo laga saarana sidii dogob dhacayoo meel yaalloo kale waa inaga asturo, waaba uriba. Wax yar hadduu sii joogo uba soo uriba. War maxaa ka maqan? Gacantii ma go'na, lugma go'na, madax ma go'na, jidhkii waa dhammaystiran yahay. Maxaa ka dhex baxay meesha? Dhiiggii waa ku jiraa. Maxaa baxay? Maxaa la saaray? Waa wax la fahmi lahay, soo ma? Qaybtaas oo ruuxda ah ama nafta ah waa qayb, qaybna waa jidhka.
Jidhku waxaynu naqaanaa hadduusan helin waxyaalaha uu ku nool yahay waa dhimanayaa, ma noolaan karo. Jidhku waa inuu cunto helo, jidhku waa inuu cabbitaan helo, jidhku waa inuu hoy helo, jidhku waa inuu xaajaadkiisa asaasiga helo. Haddii kale ma noolaan karo, soo ma jiri karo. Qaybtaa waynu fahamsannahay, gaal iyo muslimna waa la garanaya. Waa gaajaysna, cuntaan rabaa, waa oomanahay, biyaan rabaa, qabow baa yahayo hoy iyo guri baan rabaa, kulayl baa jiro hoos baan rabaa. Intaa waa la wada yaqaanaa, jidhkii baa u baahan. Laakiin qaybta kaleoo ruuxda ah ama nafta ah ee bini aadamku ka kooban yahay, ayaduna sidoo kale waxay leedahay waxyaale ay ku noolaato, hadday weydana ayna noolaan karin.